Dadka meeshan qabiil degan yahay.
Maargaxisaa joogto markaa?
Maya dee, afka dowlad markii la dagaalamayso NLF ay lahayd waa argagixiso, NLF ma argagixis ahay? Dhulbahaantoo dagaalama lahaa waa argagixiso.
Jabhad.
Hadalkan inaad iga soo dhex gelin, dhulbahaantoo dagaalama argagixiso soo ma lahayn?
Kelmadda ku weydiina, jabhad lahayd Arab baan u gurmanaynaa, ma idiin timi?
Waraniyo annaka war raggaa tolka u nahay in adeer, annaku waxba nagama gaadhayaan, waxbana ku adhan mayno. Wixii naloo yimidna waad mahadsantihin, wixii aan noo yimidna halkiina inaad sharafaad ku leedihiin. Hadalka intiisaa la mariya, laakiin anigu inaad taaqadaa soo samayn dhowtaa turtay, anu waxaan usoo qabsaday waxaa laga samaynaya halkaasba hub baa la geenaya iyo Cabdibileer baa la geenaya. Waa ninka adeere iyo Isaaqe haddaan hub la soo degay iiman karaa waa kii. Anigu inaad dowladdiinani wixiina waxbay, anigu nin Etoobiyaan ahay, nin reer Bokor Axmed ahay, inaad iguma qancan kartid baan ku dhahay. Barta hubka halkan doonan kala soo degaya, ninka ii imanayana imikadana aad ka hadlaysiin Cabdiraxmaan Ciro maalin dhowr iyo 40 nin buu ii hayaa, 20 dhaawacin iyo 20 kale Hargeysa laygu hayaa. Suldaankayga wuxuu leeyahay inaad haddaad isagay ka go'daan waa Cabdiraxmaan Cirayna ka raggan soo qabsaday. Runtaan isku sheegnay inaad dowladdan iyo waxaan aniga waxba nig war, aniga dadkaygii baa la laynayaa, dadkaygii baa la laynayaa inaad aniga wax Somaliland iga galay ma jiro iyo wax isaa iga galay. War anigu dadkaygaa la laynaya inaad ninkii dila waan dilayaa, midhyuuna iga soo harin, waan dagaalamaynaa, si sharaf laan ku dagaalamaya. Afxumaduna inaad ma fiicna. Habeen dhaweyta inaad adigu qol intaa soo fartaad waxaa ku hadashay social media meel walba la arkayay. Nin weyn baa tahay, adduunka rag weyn joog.
Maxaa ku hadla?
Waxa ku lahayd iyo waxaad lahayd iyo cayda nagu socotayba inaad dib isku daawo heedhe, rag waa meelxun joog.
Dee maxaa
Deegaan naga dhexeeyo. Aniga maanta rag ninka wax ii geysta, anigu wallaahi inaan weligay baanan haddaan maanta reer waxay doonaan aanan kugu diganayn inaan wax kuu tara mooyaane. Laakiin aar bahasha ragnimada wardaarood Isaaq ways hayaan, cilka doontaa bar meel walba furan baa ka furan, ma garat? Afxumada inaad iska daaya. Muusena inaad meel buu iska joogaa. Muuse annaga waxba nagama gelin. Muusaan afar ilaa sac ku hadlaysa waxba nagama, annagu habar ma nihin. War annagu rag arabaanu nahay inaad celi araba, ma garat? Raggan meesha ku jira dagaalamay rag celi araba, ma garat? Annaga Muuse habar awal inaad hanoo soo dhex marinaya. Haddaad sidiina inaad noo rabtaan war noo garxajisa, halkaasaanu marnay, waa ragnimo. Laakiin aan aniga habar awal iyo dowlad iyo Somaliland haygula soo meeraysa. Anu nin dagaal ku jiraan hay, bartaan hubka helaya, bartaan kala soo degiyo, bartaan la maray baana og, ma garata? Habar awal inaar waa taas dee Gible degan u tago laaya, waxba igama gelin. Bahasha inaadeer Somalilantaad ka hadlaysin aniga wax iga gelin ma jiro. Inaad taladayda suldaan bay ka goda caawada hadduu suldaanku yidhaa Somalilandta qaqabta waan qaqabanaa inaad warku waa intaa inaad
War anaa ku xiga, anaa ku
Suldaankaygu xalay wuu hadlay, hadalkayguna meel buu yahay. Annagu inaad ninkii deegaankayga kibir la imaaday inaan iska celinno go'aan baan ku gaadhnay. Inaaya nin Isaaqana uma baahnin iminkaan kuleeya inaad nin Isaaqana maalin baad tidhahdeen waan baan gelaynaayo, maalintiina waad noo hoosayseen Isaaqow. Waan baad tidhaahdeen maalintuu dee dadkaygii hubkaad ka dhigteen heedhaha Isaaqow, runtaas ku sheegnay, maalintiina waad noo hoosayseen Isaaqow. Inaad reerkiina jooga, reerihiinoo dhan sideed toddobada haamoodoo kaloo iska maqnaada inaad war annaku midhyuuna ha noo imanina, inaad ha noo imanina, afxumadun iska daaya.
War ana ma dhamaysiinaayo, anaa kugu xigay.
Rag waa Maalinba mid baa qaawan baa la yidhi inaadeer, ma garat? Maalinba nin baa anu calaacali maayo, waa la ilaayay aran maayo, ma garat? Argagixisaa sheegto 500 adigaagaasaa imika kuleeyahan argagixiso. War adu waxaad aaminsan tahay inaad aaminsan nin Garxajisaa tahay, ma diidani. Nin Habaryoonisaa tahay, deegaankaa way wada degnaa, ma diidani. Anu nin celi arabaan haynaaya, ilaa yoo calaan deganahay, ma diidani. Raggaa waan iska celinaa, milyuun iga soo hadhin, uma baqaya inaaya ix aran maayo, calaacali maayo, iisoo gurmada aran maayo, ma garat? Marka inaa afxumada intaa iska daysaan Garxajisow, aniga reer haysoo dhex marinaa haddaad habar awal haysoo dhex dhuman hadda habar awal waa taa dowladdiina maanta ininkaa haysta. Haddaad habar awal laynaysaan aniga haddii aniga wax imaanu nin arabaan ahay, nin celiyaan ahay, inaan Hargeysiyo ilaa iyo caalad degan hay imanina inaad
Inaad habar jeclaanahay, anna aan mar xafuujiye iga
waayo inaad dagaalkayga inaad ha siyaasadeyn wax dagaal inaad raggaasi dhul bay yidhaahdeen dib uga guura, annagu inaad ninna beertiisa dib uga guur ma yeelo, ma garata? Halkay sheekadu ka qarxay dhulkaasunbuu ahaa, ilaa iminkana dhulkaasaa laysku hayaa. Maalin khaliya aad noo timaadeen tol baa nahay, maalintiina in adeer wixii dacwole ka dhacay baa ka dhacay. Dagaalkii shalay dhacay 18-ka marka adiga ku ahayd buu inaad dhammaaday. Dagaalkii 9-ka subax dhammaaday, nin Isaaqu u yimid ma jirin. Wuxoodana maanta wuxoodana intaan haystaan waan haystaa, tayadana sultaan.
Way noqon weyday inaaya afxumada intaa iska daysaa rag toloyna inaad kala guuri mayni, maalinba mid baa la qabanayaa. Afxumada inaad iska daysaan aniga habar waan iga degaya, waan soo
Laba hadal baan yar odhanaya haddaba inta anaga yar baxayn adeer.
Waan soo dhigay inaad afxumada inaad habar awal inaad haddaad u baahantiin iyo Muuse haddaad u baahantiin beertiisa waa taqaanaa inaad ugu taga.
De anaa ku xigay ii daaya.
Waa intaa inaad hadalku.
Ha, Cabdilaahi, soo dhow.
Anaa Cabdo.
Waan ka
Anaa hadlaya.
Arrinkaada iyo adaa yaabayo ukaadina.
U kaada inaad aniga hadlaya ilaa macaawa sugayay horta waan
Hadal waaye.
Cunayo adna ku xig inaad roo kusiinaya adalka waa qaybsanaynaa.
Inaad aragta waan salaamaya, nin habar jeclaa baan ahay. Goorahaa waan dhegaysanayay, markii hore waan garan waayey cid aad tihiin iyo meeshaa ka hadlaysaan ilaa aan ninkaa Arab ma garanaysaa wax tilmaamayoo idin sheegay. Dhowr ninoo markii dambe iska daba hadlay waan dareemay inay niman Garxajisan yihiin. Waxaa ka hadlayseen dowlad layskuma doonto iyo Etoobiya waa dowlad weyn iyo waxa cabsi baa idinku jirtay kowdha. Waan ilmaadeerayaal, horta waxaan reerka Arab baan yar taabanayaa. Jilib Araba oo yar laf hoosaa iyo reer jilib Ogaadeenaba isqabtay. Dowladdii Etoobiya aynu ku magacaabaynay, anigu uma haysto dowlad Etoobiya ah, waa reer Ogaadeena baanu haystaa, ayaa soo dhex gashay. Arab cid ka jeclayd nabadgelyo ma jirin. Nabadgelyay doonayeen, waa kuwii soo dhaweynayey ee geela u qalayay ee martisoorayay. Iyagii nabadda doonayay ayaa lagu bilaabay dagaal. Waa ka warhaysan kowdhe, rag bay noqdeenoo waxbay iska celiyeen. Dagaalkii dabeed wuu ballaadhay. Arab ha ku dhaco, laakiin dee sheekadu waxay maraysaa Daarood iyo Isaaq bay maraysaa iminka gaadhay. Meel ay joogaanba caawa. Horta waxaan idiin sheegayaa guul aanay Isaaq weligood gaadhin baa Arab inoo soo hooyey. Ya waa ognahay in Ciidagale xitaa ku dhintay, laakiin magaca waxa leh Arab, iyagaana ugu badan. Gurigoodiina waa dagaalku ka socdaa, waxaa dhintay maatada la leynaya iyaga.
Habar jeclaa halkay kaga jirtay taana noo raaci.
Waar waa ku jiraay wad, waxaan ugu jiri wey, af iyo aadinba waa kula jiraay gowdhe.
Waay.
Guul aynaan weligeen aragba Isaaq aanu horu gaadhin baa inoo soo hooyey Arab caawa. Ilaa ka Kiiniya jooga ee Daarood ama Ogaadeen, ilaa ka Kismaayo jooga, meel walba ciil iyo muraar dilaac bay la hurdaan kowdhe. Mana gam ayaan ilaa ay inaga aarsadaan. Horta ogaada inaanay si kastoo dowlad inoo soo dhex gasho ama Etoobiya inoo soo dhex gasho inay ciil ku maqan yihiin iyo aarsi inay ku maqan yihiin, ogaada kowdhe.
Adigaa kuu sheegay waxaa.
Waxaas waanu ognahay adar, waan meel walba waanu la soconnaa kowdhe. Miyaad nin ahayn oo maskaxdaada cabiri karayn iyo hadalkooda miyaad maqlayn?
Waxba kama jiraan.
Meel walba way ka hadlayaan, meel walba way ka hadlayaan, ciil iyo muraardilaac bay kala hadlayaan kowdhe. Niyo waxaa loo baahan yahay inaynu dee
Anigu
adigu waxaad ka hadlaysay jabhad iyo Sacad Muuse indhahaagu Sacad Muuse.
Dhulkaadi ukaadi. Ninkan qol kale wax sheegay sidaad u qolof weyn tahay iyo caqligaaga hays yeeshaan.
Waryaa.
Inaadarow, Sacad Muuse indhahaagu ku jeedaan iyo dowladda yare aan kuu keennay ubaad yaa maskaxdaaduba iyo ku eg tahay kowdhe.
Nacas baa tahay, nacas.
Dhegeysa adeer.
Jabhaddana adi oolba adba waad samayn jirtay jabhad kowdhe, adigaaba dad laayay, iyagu waxba may laynba, dhiigba kuma bixine haadha kowdhe.
Habar jecelayaa ka
Caaqil Maxamed waxa weeye
Lama kala qaadee.
Caaqil Maxamed waxa weeye kal inagida caaqil.
Hadalka yara Caaqil, hadalka yara
Waxaan leeyahay
Anaga habar jecla la xoo dheer ku daayay.
Caaqil, hadalka yara si haddaba.
Cunayo, soo dhow.
In adeer waan dhowahay, waan dhowahay. Waarniyo ilaa caawa waan ku dhegaysanayey ee hawsha si fiican baad u waday. In adeer, horta dagaalkan socda iyo Somaliland wax alliyaalo wax iska quseeyaa ma jiraan, taa ku biyo cab. Adigu waxaad tahay dowladdii cusbayd ee waddanka Somaliland la wareegtay ee xilka haysay. Baqaa kugu yar jiro oo waxaad isleedahay jabhade iyo waxbaa dhexdaada ka dilaacaya. War wax alliyaalo wax iska quseeya dagaalkan dacwaley ka socda iyo Somaliland ma jiraan.
Waxa weeye xadkaagu wuxuu ku eegyahay Balligubadle. Balligubadluun baad adigu ciidankaaga iyo xuduudahaaga waxa weeye haddii eeb xugmaya aad adkaysanaysaa, aad xojisanaysaa. Meeshan lagu dagaalamaya waa inaadan waa Etoobiya liq oo aamin. Waxa weeye dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba beelood oo isqabto, waad og tahay. Labadii beelood ciidankii labadaba beeshan Arab iyo beeshan Ogaadeenba xukumayey baa soo raacay Ogaadeen oo la saftay. Sidaasay beesha Arabna kula dagaalantay ciidankii Liyu Booliska. Dagaalkan Etoobiyuu ka socdaa. Baasaboor bay sitaan dadkan halkaa joogee imaka dagaalamaya, baasaboor Etoobiyaanay sitaan. Adiguna Somaliland baa tahay, waxaad sidatay haddii ay xukmayaan dhalashadii Somaliland. Wax alliyaana inaadeer wax iska quseeyo oo waxa weeye isaga cabbaa ma jiro. Ninka gurmanaya Hargeysa ka gur, nin ciidan ma gurma karo, ciidanka Somaliland ma gurma karo, dacwada ma tegi karo, sharcina maaha, waa khalad, kamana dagaalami karo, madaxweynuhu xataa kama hadli karo. Hadda soo waxaad fahantay maaha. Waxa weeye ninka gurmade ee Arabe waxa weeye Beligubadle dhex maraana waa nin tolnimo ugu gurmaday wey. Nin Somalilandirnimo ugu gurmaday dee maaha. Inaadeer waxa weeye jabhadan yari waxaan yara sokoye buurta kala jaxan baa laga diray, waxaan sheekada maaha. Waxaa laga dagaalamaya Etoobiya, nin dhulkiisii ku dagaalamaya mustawaqa sita weeye. Kan kale la dagaalamayana waa ciidankii Etoobiya ee waxa weeye isaga mas-uulka ka ahaa baa la dagaalamaya, la dagaalamaya.
Asalaamu calaykum.
Markaa boogeysa dhacan iyo shaydaanka iska naaro oo
Asalaamu calaykum.
Siciid baa ku xigsiinaya.
Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, horta niyow nin fiican oo wacan baa tahay. Soo waxaad garata maaha.
Horta muudgalin baa hadlaya.
Dee mar
War muud laga soo horeeya.
Hadalka iga soo
Baa hadlaya markaa.
Waxa weeye inaadan wax alliyaalo wax iska quseeya dagaalkan Somaliland iyo jabhadahan iyo waxaan ku dhex jira iyo waxaan aad leedahay way samaysmayaan iyo dagaalkan dacwale wax iska quseeyaa ma jiraan, wax isaga cabaa ma jiraan. Markaad leedahay jabhad baad tidhi ninka oo fareen baan waxaan ujeedaa qalbi wareen baad malanaya inaad ujeeday. Markaad leedahay nin baa yidhi jabhadda waxaan isu dee hadduu nin jabhad wato meel Sheekh Isxaaq oo halkaa jooga uuna yidhahdo annaga waan igu soo gurmanaynaa, dee wax wanaagsan baan u aragnaa. Hadduu qalbi wareen yidhi waan idiin soo gurmanaya, ama ha noo imaada ama yuu noo imanine, uu oofareen isagu ka hadli waayey, dee annaga waxba nagama gelin inaadeer. Ama hana soo gaadhay qalbi wareen waa noo imaadiyo jabhadiisu, ama ha iska joogee eedhade. Dee waxa weeye waa ninka hadalka yidhi.
War Afar nin oo meel isgeed khilaafad soo istaaga jabhad ma ahee.
Ama fahantay?
Siciidow, adaa ku xigay. Siciidow, muudgal adaa ku xigsiinaya inaad adaa ku xigay muudgal.
Bal sii hadalkan iyo
Alwaani salaam dhammaantiin.
Cunayo u dhigay cunayo. Horta in yar iga daa Siciidow, horta waad wanaagsan tahayoo waad dowdahay ow adugu. Innaga waxaynu ka hadlaynay mar haddaad tidhi war Somaliland Balligubadle ku eegtay ciidan gurmad iyo Somaliland iyo madaxweynuhu wuxuu aan Balligubadle dhaafsiisan u tari karaa ma jirto haddaad tii horta warkaa doonayni. Taasi waa taas, waad garatay. Mar haddii sidaa aad u garataa tii madax ciidanka Somaliland Balligubadle ku eegi, annaguna saasuma lahayn Balligubadle ku eegi. Waa talabaadee ma diidanin laydin gurmado, ma diidanin in wax laydin tuso, ma diidanin in wax laydin taro, ma diidanin in laydin hiiliyo. War laakiin Etoobiyaan baynu nahay oo waynu garanay dhaqanka Etoobiya, ma garat? Anigu waxaa idin lahaa uun war jabhaddan kuleta jabhad baanu nahay. Eeg inta halkaas soo taagan bay haddaanu jabhaddaanu nahay waxaanu tegaynaa dacawele bay odhan yidhaahdeen. De waa qalad, idinkay qalad idinku tahay. Macni jabhad baa soo gashay dhulka iyagiiba Etoobiya odhanaysa. Ya taanuu ka hadlaynaa waa ta haddii inay gurmanayso maxay mikrofoonka iyo media iska taagtay? Ma hoosta ka soo gasho, ma hoosta idinka yimaadaan? Maxay iska tuseen ay kabaradda iskaga qabanayeen iyo moobilka iskaga duubayeen, dadku hoosta iskaga dhiibayeen? Annagu taan doonayna hoostaa laydinka dhibay, hoostaa laydinka dhibay, laakiin publica ya
Wax yar, wax yar, caaqilow, intaa intaa igu yartaa. Meesha taageera ma jirto ee wanjalaad baa jirta dhexdeenna.
War heedha inaadan waxa wey Cabdiraxmaanow.
Wari waa lagaa horeeya. Caaqil anaaba
ninkaan Cabdiraxmaan Siciid baale, Siciid baale, Siciid baale, ninkaadii.
Cabdiraxmaanow.
Ha igu xigsi markaa caaqil, insha Allah.
Adaa ku xisireyso Siciid oo soo dhow.
COS Siciid COS.
Aad baan idin salaamaya.
Ya adaa
Aad baan idin salaamaya meel kastaa joogtaa. Horta meel idil oo dadkaa dhintay waxaan Ilaahay rajeynaa insha Allah jannata firdawsa Allah ka waraabiyo ay tegey insha Allahna. Dhiigga bani aadamkana meel ma tago, caajila maajila waqtigeeda bay imanaysaa. Waxaan doonaya inaan idin fahamsiiyo nimankan Daaroodka iminka halkan Ogaadeenka meesha biyaacaya.
Iyagoo de waxay maleegayaan ay doonayaan iminka inay magaranaysa inay dagaal ku qaadaan tuulooyinka Isaaqu degan yahay. That means waxa weeyaan diyaargaroob colaad ayagu usoo diyaargaroobeen. Taasuna waxay saameynaysaa geedi socodka labada dal u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia, xagga ganacsi, xagga amni, xagga wax kastaba. Ethiopia ku khasaaro qabtaa xase soo maaha. Anigu berita laga bilaabo qaadkoodii waxa kasoo gala halkaasna ha naga xidho uskagoodii, qaadkoodii, waxooda. Aniguna waan iska xidhinaa, ma baahnin dadkeena magaranaysaa. Laakiin ciidanka qaranka ee Somaliland marnaba meel kasta wuu joogaa, goob kastana wuu joogaa. Xase soo maaha. Hadduu gudaha soo Ethiopia tahay iyo haddii tahay kilika shanaad, haddii kilika shanaadna tahay ay tegayaan iyagoo madaniya tegayaan oo qoryaha magaranaysa, laakiin dhulkooda way difaacayaan, dadkaana waan difaacayna. Taas waa mid horta. Soo maaha. Dagaalkan qoladan Ogaadeenku iminka doonayaan inay iminka sii ballaariyaan, sii xoojiyaan, iyagu waxa weeyaan waa maamul yar oo aan la magaranaysa ka hoos imaado dalka Ethiopia. Waxay maanta madaxdeenu inay la kulmaan toos Ethiopia, waana la kulmeen, saraakiishooda la kulmeen. Dowladda Ethiopiana waxay tii dee ciidamay soo diraysaa meesha waxay soo maa. Laakiin annakii Ogaadeen colaadda noo iminka noo furantay way noo bilaabmaysaa. Kuma xidhna jabhad yaroo afar khamriyaal oo habar wala meel taagan geeda hoosteeda oo kasoo hadlaya oo leh jabhad baana. Waxa weeyaan haddii cadowga gudaha ee cusub ee Somaliland meesha waxaan leeyahay Kulmiye kasoo hadhay ama dadkii ka cadhaysnaa taageerayaasha Kulmiye, waxaan leenahay farqaladaa ka wadaan Somaliland gudaheeda idinkay ka go'anta, idinka iyo reerihiina ayay ka go'anta. Dowladda Somaliland waa dowladda iminka bilowday. Waan ognahay waxaad wadaan waxa weeyaan istus iyo waxaan la garanaynin iyo jabhad iyo foodo kiciya iyo ummadda isku dira iyo waxaasoo dhan gacan biraa lagu qabanaya maalmaha dhowe soo socota. Ilna waan soo jeednaa anugu xabsi soo maa. Dagaalkan iminka nimankan Ogaadeen iyaguna magaranaysaa iminka nagu soo kiciyeen, dee anu kala hadli mayna Ogaadeen iyo magaranaysa iyo Daarotoona. Waxaan kala hadlay dowladda federaalka ee kelika magaranaysa Ethiopia ka socoto. Ethiopia ma amni bay doonaysaa? Annaga waxaa naga dambeysa Iyamanoo hubku buuxo. Anagu hub waan haysana, hubna waan soo dejisana, doonyaan leenahay, xeebaan leenahay, cidna abyeeli mayno. Minid minid laba maraakiib doonyaan soo xadkeena soo.